Waxaynu qabanaynaa munaasibad aynu ku taageerayno, ku dhiirigelinayno, ku garab taagannahay, kor ugu qaadayno codkaa madaxweynuhu uu gaadhsiiyey halkii ay habbooneyd. Waxaynu qabsan doonaa munaasibad berri habeen dambe, haddii Ilaahay idhaahdo, 6da fiidnimo aynu ku qabansan doono hoolka Sahan Books. Madaxweynuhu wuxuu dunida tusay dhiiranaanta, doonista, damaca iyo xaqa ay reer Somaliland ku leeyihiin adduunka. Guushaas oo farxad gelisay cid kasta oo Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda jecel. Guushaas oo cadho iyo naxdin gelisay cid kasta oo Somaliland cadow ku ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Amaa bacd, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Intaa ka bacdi, waxaynu bartanka kaga jirnaa farxadda iyo dabaaldegga guusha siyaasadeed ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo hooyey siyaasadda arrimaha dibadda. Khudbaddii taariikhiga ahayd ee dareenka iyo doonista shacabka Jamhuuriyadda Somaliland matalaysay ee uu ka jeediyey madashii ay isugu yimaadeen qaramada kala duwan ee adduunku. Khudbaddaas oo ahayd mid si dhaba u matalaysa doonista iyo rajada 34 jirsatay ee qaranka Somaliland. Waa guul u soo hoyatay guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland, calanka iyo ciiddaba. Waa guul madaxweynuhu ku matalayey in ka badan 5 milyan oo muwaadin oo reer Somaliland ah. Madaxweynuhu wuxuu dunida tusay dhiiranaanta, doonista, damaca iyo xaqa ay reer Somaliland ku leeyihiin adduunka, inay ayna mudan yihiin inay ka helaan. Aad baan ugu faraxsannahay annagoo mas-uuliyiintii uu soo igmaday ee xushay ahna muwaadiniin reer Somaliland ah. Madaxweynuhu wuxuu ku matelay muwaadiniintiisa khudbaddii taariikhiga ahayd ee dhabka hadalka ahayd ee dareenka lahayd ee runta iyo maxaa jiritaanka badani uu ka muuqday. Waxaynu qabanaynaa munaasibad aynu ku taageerayno, ku dhiirigelinayno, ku garab taagannahay, kor ugu qaadayno codkaa madaxweynuhu uu gaadhsiiyey halkii ay habbooneyd. Waxaynu qabsan doonaa munaasibad berri habeen dambe, haddii Ilaahay idhaahdo, 6da fiidnimo aynu ku qabansan doono hoolka Sahan Books oo ku yaala bartamaha Hargeysa, gaar ahaan hay'adda shaqaalaha u dhow. Halkaa waxaynu isugu iman doonaa mas-uuliyiin xukuumadda ah iyo axsaabta ama xisbiga ah, axsaabta ah iyo mudan badan oo reer Somaliland ah oo ka midaysan dareenka farxadeed iyo guusha maanta qaranku gaadhay ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaas oo farxad gelisay cid kasta oo Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeeda jecel. Guushaas oo cadho iyo naxdin gelisay cid kasta oo Somaliland cadow ku ah. Reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay dareenkooda ay ku cabiraan farxaddooda goob kasta oo ay awoodaan. Marka fagaarayaasha khayryada halkii aynu isaga iman lahayn ee suuqa cidhiidh u gelin lahayn, goobtaasoo ah goob aada u ballaadhan, waxaynu soo qaadan karnaa calamadeenna, calankeenna quruxda badan ee tawxiidku ku xardhan yahay. Mas-uuliyiin iyo mudan badan waxayna la wadaagi doonaan sida aynu u midaysannahay, aynu guusha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ugu garab taagannahay. Guusha noocani waxay mudan tahay in la weyneeyo, kor loo qaado, madaxweynahana aanu ku nidhaahno: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay." Somaliland waxaan u rajaynayaa guushan iyo guulo kale oo fara badan inay gaadho imika iyo timaadadaba, haddii Alla idmo. Saacaddu markay tahay 6da fiidnimo amba makhribka ayaynu isugu imanaynaa hoolka. Horeyna usoo dhaqsada, halkaasaynu ku wadaagaynaa dareenkeenna farxadeed ee guusha madaxweynuhu soo hooyey. Muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan inta caasimadda ku sugan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haynu ka soo qayb gallo madaxweynaha iyo wafdigiisana guushaas siyaasadeed ee arrimo dibadeed ay soo gaadheen. Haynu farxad ku qaabilno inta madaxweynuhu nooga imanayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland guul, Somaliland ictiraaf hesha, Somaliland qurux badan, Somaliland qaranka.
Somaliland ah qaran jira, Somaliland ka mudha oo ka dhex iftiima qaramada caalamka ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.